Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo kaashanaysa hay-adda Taakulo ayaa maanta waxay raashin deeqa ay gaadhsiisay 300 oo qoys oo ka mid a dadka ku jira kaamamka ay ku jiraan dadka xoolahoodii ka dhammaysay abaartii baanayd ee gobolka Saraar soo martay. Dadkan la gaadhsiiyey raashinkani deeqda oo ah kuwo aad u tabaalaysan ee waxaa raashinka deeqda la dalbay kadib markii wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu ay soo kormeertay kaamamka barakacayaasha, islamarkaasina ay ku soo aragtay duruufaha qallafsan ay ku sugan yihiin kaamamkaasi. Deeqdaasi raashinka ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay qaybinteedii isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Deeq Salebaan Axmed Celeeye, ku-xigeenkiisa Maxamed Aadan Cabdille Geney, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo madaxa hay'adda Taakulo Cumar Jaamac Faarax, kuwaasoo dhammaantoodba ka xog warramay raashinkaasi deeqda ayay siday ugu baahan yihiin dadka tabaalaysan ee maanta raashinkani loo qaybinayo. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada oo ay tilmaameen in iyadu ka dambeysay imaatinka raashinkani deeqda ah ee isagu loo qaybiyey dadkani tabaalaysan.
Waxaa noo farxada maanta inaannu joogno degmada Caynabo oo ay degan yihiin qaxootiyi tiradoodu ka badan tahay waa 2100, sida agaasimaha hay-adda qaxootiga iyo barakayaashu noo sheegay. Habeen hore iyadoo ay tahay 11-kii habeennimo ayay wasiiraddu ila soo hadashay telefoon anigoo Hargeysa jooga. Dabeedna waxay noo sheegtay dhibaatada iyo baaxadda ay leedahay iyo dadka ku macaluulaya ee ay dhibaatada ku hayso meela barakacayaasha degmada Caynabo. Waxaanu ugu soo jawaabnay in ka yar 12 saacadood inaannu ka soo jawaabno baaqii wasiirka.
Haddii aanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, raashinkan aynu soo gaarsiy hay-adda Taakulo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Taakulo aad iyo aad bay ku shaqaysaa gobolka. Waxaan leenahay hadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa Cumar Jaamac Faarax wakiilka ka yahay guddoomiyuhu, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wasiirku markuu inoo yimid qiimeyn buu ku sameeyey, wuxuu arkay dee halka xaaladdu taagan tahay buu nala arkay. Runtiina waan ugu mahad celinayaa inay emergency face deg deg ay gasho oo Taakulo la hadasho. Taakulo oo ah hay-ad waddaniya oo waxqabad fiican oo dadaal badan, waxay ka muuqataa deg dega emergencyga ay dirtay wasiiraddu ee markiiba u dhaganuglaadeen. Marka adiga iyo hay-adda Taakulo, idinka iyo donorkiinaba waan idin mahad celinaya.
Raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Hay-addaa sharafta leh ee Taakulo iyo Danish Muslim Danish Aid oo ka geystay Taakulo ayaan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa Ilaahay kadib, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, halkaa ka haya.
Ugu dambayntiina wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu waxay u mahadnaqday hay-adda Taakulo oo ay tilmaantay inay ka soo jawaabtay baaqii cuslaa ee u dirtay.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Danish Muslim Aid oo runtii aan odhan karo waa halbowlaha qaranka Somaliland. Maanta dhiig joojintan ay u sameeyeen magaalo madaxda gobolka Saraarina waa mid taariikhdu qorayso aan la ilaawi karin. Kadib markaan magaalada howl qaran ku imi ama waxqabadkayga caadiga ee dastuuriga ah, waxaan la kulmay haween qayladhaan iyaguna kaga jira, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, barakacayaasha oo baahi badani ay qaar badan ku hayso. Isla markiiba waxaan garaacay guddoomiyaha Taakulo Cumar Jaamac Faarax. Aad baan isaga iyo hay-addiisaba ugu mahad celinayaa. Oo idinkaa arkaya ee raashinkii iyo dadkii baahnaa ayna daba taagan. Wax ka yar raashinku 24 saacadood, jawaabta in aan u diyaar garoobana 12 saacadood oo wax ka dhiman yihiin bay iigu timi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshadaydana waxaan ka rajaynayaa inay la shaqeeyaan si wanaagsan wakhti kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax u soo dhiibo. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa iyo kuwa kaleba, gobolkan waa gobolkii xoolaha. Runtii way barakaceen oo waa dadkii abaartu dhaawacday. Waxaa degan barakacayaal aad u tiro badan. Gobolku maaha gobol weyn oo wax soo saar badan leh oo dadka qarin kara. Dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba waxaan ugu deeq aan war dheer ugu sheegayaa inay gurmad joogto ah ay kala warhayaan, hadday tahay dhanka biyaha iyo hadday tahay dhanka raashinka.
Jaamac Bowdacde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.